Bandiiradley, nabaddu sax ma tah? Ma runbaa, ma nabad baa? Nabad waarta qaato, nacaskana ka dhiciyo, nimcadaas ku waaro, naxariis ku jiifsada. Sida sharafta badan oo ay reer Bandiiradley aad noo soo dhoweydeen, oo khaymo uu ku dheexan yahay, oo mas-uuliyiin iyo culummo iyo gabdho iyo hooyooyin iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahano intaba aadnan u kala harin, waxaan leenahay nabaddaas aad calanka u taagteen Ilaahay haynii waariyo. Sharaf iyo cisi aad leedihiin. Haddaannu nahay guddiga, waxaan kaliyahoon meeshaan u soo aadnay inaannu ogaanno nabaddii sida ay dhulka u degtay, hubkii ciidankii loo keenay. Si aad noo sheegteenna waa soo fayliseen. Waxaan rabnaa ciidanka maanta Bandiiradley la iskugu keenay bahdu inay kala diraan oo qof walba meeshay ka timid ay aaddo. Inaan ugu harno ma rabno meeshii aan geyno, qolo walba inay kala tagaanaan rabnaa. Kormeer kalaan ugu soo noqaynaa inay meel wada yaalliin iyo midba meeshuu ka yimid inay aadeen. Intaas kadib, haddaannu nahay guddiga shaqaynayey, ma ahan dadka inaan ka caqli badannahay amaan ka xigmad badannahay. Waan isku daynay. Haddaan isku daynana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in meeshaas nabad guula laga helo, oy afafkeenna iyo yadaheenna iyo maskaxdeenna ay soo marto, maadaama hadda aan dhex taagannahay. Laakiin cisiga iyo sharafta iyo nabadda saldhiggeeda waxaa iska leh reer Geldogob iyo reer Bandiiradley. Waxaan kaga jeedaa Geldogob birriyaan ku jeednaa, insha Allah. Marka waxaan ka wadiyaa dadka maanta nabaddan qabanaya oo labada beelood dhexdooda ah, ayaga ayaa maanta nabadda salka dhulka u dhigi kara. Waan dhaqdhaqaaqi karnaa, Ilaahayna waa u baryi karnaa, sida Sheekh Mursal uu maanta noogu duceeyey, kaalin aan u baahnaana u qaatay oo ah midda habaarka. Mar labaad waxaan ku soo celinaynaa, warqooladii isku dayda nabaddaas inay baabi'ido ama dhibaataydo, intaysan ayaga gaarin gacmahooda ha isku agseen. Qofna ayagoon sabab kale u haysan, Ilaahay iyaga meeshay taagayin ha ku asiibo. Nabaddan qaaligii agteenna ka tahay waa loo baahan yahay. Reer Bandiiradley, nabaddu sax ma tah? Ma runbaa, ma nabad baa? Nabad waarta qaato, nacaskana ka dhiciyo, nimcadaas ku waaro, naxariis ku jiifsada.
Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan baraarugno. Hadda waxaa laynoo ku fakarayaa, innaguna u fakaraynaa inaynu cawaan nahay. Cawaan waxaan cawaan jeex cidla ah oo qodax maahaan wax yaalla aan la arag, oo haddaad hadda xoogaa fadhiisatay harraad kugu dilayo, baan 100 iyo 100, 200 iyo 200 oo wiil oo innaga ah oo ina difaaci lahaa, oo wax ina bari lahaa, oo inoo shaqayn lahaa, oo dalkeenna iyo wax walba lafdhabar inoo ahaa baan baabah kaga dhigaynaa. Waxaan kala dheefaynana lama arko. Weligeed meel Soomaali inta ku kala adkaatay laysku cayrsaday oo qolo qaadatay ma jidho. Dhulka Soomaalida waxaa og tihiin, haddii loo qaybiyo dadka Soomaalida, qof walba wuxuu helayaa ugu yaraan 20 kilomitir oo iskuweera buu helayaa, oo dhinac walba xigta. 20 kilomitir oo iskuweera qof walba heli karaa. Dhulkaa kulligii cidlada ah waxaa laga ugaarayaa sida ugaartii loo dhammeeyadoo kale qof Soomaaliya inuu ku noolaado. Mar qabiilqabiil baa laysugu keenlaynayaa, mar caqiidaa laysugu keenlaynayaa, mar siyaasad baa laysugu keenlaynayaa. Waxaynu ku dhammaan lahayn, cudurkii ina dhammayn lahaa baan weli dabada haysannaa. Marka innagoo dad islaama ah, innagioo dad walaalo ah, innagioo dadkaas wada sharafta leh ah, innagioo isku diin ah oo isku midab ah oo isla dhalannay oo aan wax layna ku kala duwan la arag, baa waxaynu garan weynay war qorigaan habaarka qaba aan iska dhigno oo dhulka dhigno, gebigoodaba gubno qoryaha kan, oo innagoo aan tashanno intii laynoo talin lahaa. Oo dal ma kala lihin, oo ma kala lihin wax kale ma kala lihin, oo diin ma kala lihin, oo magac iyo sinji ma kala lihin, isku mid baynu nahay. War aan ka walaalowna waxaa sida adduunka kale oo dhan inoo fiirsanaya. Adduunyada dawlada waa diriraan, laakiin dad iyagu islaaya oo baabah iska dhiga innagaa laga arkaa caalamka oo dhan. Waxaa layna ku tilmaamaa dadka ugu cawaansan adduunka. Weliba waxaynu isku dilayn, haddii la ogaado, riwaayado iyo bugaag baa laga qori lahaa. Waxaynu isku dilaynaa dul cidlaa oo dhagaxa. Maalinta dambana intii baa ku dhimanaysa, maalinta kale dhinacyadaa ka taaganna intii baa ku dhimanaysa. War waxaa la rabaa cudurkaas inaynu iska goyno, oo sidaa maanta nabadda macaankeeda aynu ugu soo baxnay oo aad u soo diyaargarowdeen inaynu ka dhabayno baa la rabaa. Waxaan maqlay qorraxba ha la taagnaada aan dheereeye, niman tabliiqabaa waxay galeen koonfurtaa ugu fog adduunka. Markay tageen bay waxay u tageen dad xasharaadka cuna oo cawaana iyo kuwa qaawan iyo kuwa bahallada cuna. Waxay sii gudbaanba waxay u tageen dad dadka qasha hadduu dhinto. Waa sii gudbeen, waxay u tageen dad qofka qariibka ah qasha. Markaasaa waxa la war niman yahow jooga halkaan, haddaad soo gaadheen waa laydin qalanayaa, haddaad timaadaan ka noqda meesha tan. Oo sideebaa qof bini'aadana Oo idinka oo kale u qalanaysaan. Waxay dhaheen waa cudur Afrikaanka oo dhan qabo. Adduunka halkaa badda xeebteeda, badweynta Hindiya, waxaa noogu xiga kuwa Afrikaan oo Soomaali la dhaho. Annagaaba ka fiicanoo annagu haddaannu diloonno waa qalannaa oo hilibkiisaa cunnaa, laakiin ayagu waa dilayaan, waa ka tegayaan, waa dilayaan, waa ka tegayaan, qalanna mayaan, hilibkoodana shiilan mayaan, waxna ka faa'iidi mayaan. Marka waxay dhaheen cawaannimada waa ka simannahaye, annagaa ka roon bay dhaheen, annaga baa ka roon. Annagu haddaanuba dilloba oo uu dhinto qofku waa ka faa'iidaysannaa, laakiin ayagu intay dilaan bay ka tegayaan bay dhaheen. Heerkaasaynu adduunka maraynaa, meesha ugu liidata oo cawaankii xataa ina la yaaban yahay. Waxaan isku dilayna garan mayno. Walaalayaalo, dadaalka aa muujiseen iyo soo dhowaynta aa muujiseen iyo sida aad qodobadii lagu heshiiyey oo la idiin soo jeediyey u aqbasheen iyo shucuurta wanaagsan oo aad ka muujiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa in badan. Reer Galdogobna intoo kale aan ka rajaynaynaa. Waxaa la rabaa bini'aadamku, warnimayo, bini'aadamku wuxuu ku heshiiyaa waa tanaasul weeye. Haddaan la kala roonaan, maxaa la yidhi? Roobmadda aa la yidhi. Haddaan la kala roonaan, roobmadda o jeexa xunkahoo laysku haysto, hadday qola tidhaahdo bes walaalayaal, waa idinkaga kaaftoonna, laakiin si nabada aan idinkula daaqno oo si nabada idinkula joogno, qolada kalena waxay dhahayeen xataa kan kale ku darsada, xataa jeexa kale ku darsada. Intaa keliya baan garan weyne. War jeexan miyaan isku haysannahaa? Bes annagaa jeexaan ka tanaasullay. Haye, qoladii kale waxa layahay idinkuna kan iyo kan kaleba ayagu ha isticmaaleen oo ha qaateen hadday rabaan iyo meel walba, sababtoo tahay ayagu waa noo tanaasuleen. Intaasaan garan weyne. Maanta intii ugu horraysay baa garateen. Waxaad garateen soo dhowaynta ugu horraysa iyo mashxaradda ugu horraysa iyo sacabka ugu horreeya oo nabaddu leedahay reer Bandiiradley inaad qaadataan. Waxaan rabnaa midda kalena inaad saa ugu tartantaan oo tanaasul iyo walaalnimo la muujiyo. Sackabadi kama taga inaynaa noqon. Qof walba inuu yidhaahaa bartaydaan aqaanaa, baryaqaan bari maxaa la yidhi uma korodho. War jeex cidlaa in 500 oo wiil ina kaga dhimato, ina kaga dhaawacanto, ku wada baaba'no, dan inooma aha. Annaguna waa dadaalaynaa, Ilaahayna waa tala saaranaynaa. Aad baan waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa cuqaasha nala shaqaynaysay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa culimmada nala shaqaynaysay, waxgaradka noocuu yahayba, maamulka dowladda, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ii muuqda iyo guddoomiyihii degmada iyo kulligood. Waxaannu idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad barbarkiinna noo garab taagan tihiin. Walaalaha kalena intaasoo kale noo ballanqaadeen, ayaguna waxaan rajaynaynaa intaasoo kale inayna garab istaagaan. Walaalayaal, guul baynu gaaraynaa, waa walaaloobaynaa, roobka Ilaahayna siiyey baynu ku xamdiyaynaa, waa heshiinaynaa. Caqli iyo tanaasul iyo islaamnimo. Ogaada, qofkii qof walaalkiisa dilaa jahannamuu gelaya. Anugu hadda haddaan intaan qori qaato reer u dagaalamo oo aan ogahay inaan jahannamo gelayo, cadaab gelayo, oo Ilaahay Qur-aankiisa intaasoo aayadood kaga hadlay: "Man qatala mu'minan mutacammidan fa jazaa'uhu jahannama khaalidiina fiiha waqadaba calayhi walacana wa acadda lahu cadaaban cadiima." Intaas baa la isu daba raacsha. Oo maxaa marka aniga ii haray? Waa aniga ordayado qoriga la orday wax dilaye. Haddaan adduunkiina ka tegey oo carruurtayda agoon noqotay, aakhirana jahannamo gelayo, waxa ii haray oo anigu aan u dagaalamayo oo aan meesha armaa qof soo dhintay intuu soo noolaado jeexii ari daaqsanaya waa ma jidho weeye. Marka waxaan rabnaa in waxaa lagu baraarugo, dhallinyarada insaa loo sheego, hooggaan iyo baan inaan ka baxno, inaan walaalowno, kala qaybsanaanta inaan ka baxno. Annaguna waxaannu idinka ballanqaadaynaa si cadaalad ah oo walaalnimo ah oo caloolfayoobaana inaannu xaajadaas uga shaqayno, inaannu haddaynu tan dhammayno oo aad nala dhammaysaan. Ogaada, la'aantiin ma dhammayn karno. Oo aad nala dhammaysaan oo tanaasul badan aadna tustaan, waxaynu u wada gudbaynaa markaa, waxaynu markaa u wada gudbaynaa. Weliba Bandiiradley ay ku calaamadsanaan doontaa ciddii ugu horraysay oo calanka nabadda u taagtay inay noqoto Soomaalida kale oo innagoo kale ah oo sidaas meelaha bannaanka isku wada haysata oo dhinacyada inaka ah oo islaynaya baynu u wada gudbaynaa. Intaa waxaan ka rajaynayaa kulligeen inaynu u howlgallo. Aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsan tihiin.